Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan idlahaantiinba meel walbo aad iga daawanaysaan, Saacid Reaction ayaad iga daawanaysaan, meel walbo aad joogtaan. Aad baad u mahadsantihiin daawashadiina iyo weliba booqashadiina. Weli fare ka muuqdno, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka aad like saartaan, subscribe ma aad saartaan, si meel fog aad ku gaaro. Intaa marka aan ka gudbo, waxaa hadallay noqotay Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa waxaa soo food saaray caqabada aad iyo aad u tiro badan maalmihii ugu dambeeyey iyo bilooyin lasoo dhaafay iyo weliba sanadyo lasoo dhaafay, ilaa iyo marka Donald Trump uu xilka aad ka qabtay dalka Maraykanka markii labaad. Waxaa caqabad iyo, maxaa la dhihi jiray, waxyaabo kala ama stressyo ama qaab nin madax aad yani loogu talagelin inuu u dhaqmo, dadkii ay u cabsi qabaanba ay uga cabsanayaan Donald Trump. Shacabka Soomaalida ayaa macnaha kuwii waddanka u dhashay iyo kuwa 30 sano joogay iyo kuwa 50 sano joogay iyo kuwa 40 sano joogay ama kuwa halkaa fiisa ku tagay ama kuwa migrant ahaa oo halkaasi joogay, muhaajiriinta ahaa, ayaa hadda waxay isleeyihiin: "Talow Donald Trump muxuu damacsan yahay?" Wuxuu soo saariba Soomaalida joogto dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, umaba baahninba in ay Maraykanka ay joogaan. Waxa aan doonaynaa, ayuu yidhi, in dhammaan Soomaalida in ay waddankooda ay ku laabtaan, sababtoy tahay waxa ay soo burburiyeen waddankoodii iyo dalkoodii ayay si xun ula soo dhaqmeen, kadibna wax annaga ay agteena ka haynayaan ma jirtaba. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweyne Donald Trump in Soomaalida halkaasi joogto in haba yaraatee 88% ama 90% ay waxbaba kusoo kordhinin dalka Maraykanka, keliya ay iska joogaan, caruurtooda halkaasi ay kasoo biishaan, Africa lacagahooda usoo diraan. Sidoo kale wuxuu sheegay in la istaajin doono dadka Africa lacagta ay ugu soo diraan dadka Soomaalida, haddii kale ay dhici doontaba in Soomaalida gebi ahaanba dalka Maraykanka laga soo wala celin doono, ama waddanka ha u dhashaan ama yaysan u dhalinin. Asaga iyo gabadha xildhibaanada ah Ilhaan Cumar oo Congressa Soomaalida halka ku matasho ayaa ishadal dhaafsaday kadib markii Ilhaan Cumar ay sheegtay in madaxweyne Donald Trump uu damacsan yahay waxyaabo kale oo asaga uu ku doonayo in ay yihiin Soomaali naceeb, laakiin siyaasaddana aan waafaqsanin. Sidoo kale duqa magaalada Yaaqoob ayaa sidoo kaleeto wuxuu sheegay in Soomaalida ay yihiin dad aad u wanaagsan, islamarkaana meel walbo ay joogaan lala dhaqan karo, sidaa darteedna wax dhibaata aysan soo gaari doonin. Wuxuu sheegay odayga magaalada Minnesota laga soo doortay bisha lasoo dhaafay, wuxuu sheegay in Soomaalida halkaa joogto wax caqabadna aysan u imaani doonin, islamarkaana dhibaato kale ay soo wajihi doonin, oy dalka Maraykankana cid ka ari doonta aysan jirin, asaga iyo Ilhaan Cumar oo iskaashanaya. Laakiin madaxweynaha Donald Trump ayaa waxa uu sheegayaa in Soomaalida halkaa joogto gebi ahaanba ay qarka u saaran yihiin in ay waddankoodii ama dalkooda Soomaaliya iyo halkii ay ku dhasheenba ay u laabtaan, maadaama ayba wax kusoo kordhinaynin dalka Maraykanka. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka ilaa iyo xilliga aad xilka qabtay oo ay ugu daran tahay markii labaad oo xilka madaxweynaha aad hayo oo ay tahay hadda, ayaa waxaa soo kordhaya nacayb iyo carooyin aad u tiro badan oo ka muuqata wejigiisa iyo hadalladiisa mar waliba oo shir jaraa'id aad qabto, kaasi oo aad uga hadlo inta badan in Soomaalida aad aad iyo aad u neceb yahay, islamarkaana uu doonayo in Soomaalida ay waddankooda ay ku laabtaan. Keliya maaha in Soomaalida wax contribution la yiraahdo ama achievement ay ka sameyneen dalka Maraykanka. Waxa ay ku leeyihiin shirkado, waxay ku leeyihiin beecshirooyin ama ganacsiyo waaweyn ayay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin dhulal iyo guryaal ayay ku leeyihiin. Laakiin marka madaxweynaha Donald Trump marka ilaa iyo xilligii hore oo Aqalka Cad oo baarlamaanka asaga ku jiray, sidaa ayuu Soomaalida u necbaan jiray. Laakiin Donald Trump ayaa bisha October wuxuu sidoo kale sameeyey in dadka muhaajiriinta oo tiradooda aad u badnaan jirtay la yareeyey oo laga dhigay 7,500 oo qof oo muhaajiriin keliya oo u badan wadamada cadaanka in la qaabili doono. Ilaa iyo heerkaas oo la dejiyey 1980kii, Donald Trump ayaa qarka ka tuuray oo furka ka tuuray, islamarkaana wuxuu sheegay in 7,500 keliya oo qof ay qaabili doonto dalka Maraykanka oo u badan wadamada cadaanka.
Talow haddii aan su-aasha isweydiino, Donald Trump iyo xulafadiisa ee dalka Mareykanka waxa ay ka damacsan yihiin Soomaalida in ay wadankooda ku laabtaan ama ay ahayn dad horumar ka sameeyo dalka Mareykanka? Waxay ka damacsan yihiin maxay tahay? Maxayna kusoo gabagaboobi doontaa? Siyaaso nooceeha ayuu damacsan yahay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump?